Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal. Ramadaanul Kariim. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka faaqidaada wararka oo habeen walba janalkan Libaaxyada Geeska aad ka daawataan. Qodobada ugu xiisaha badan ee aad caawa barnaamijkeena kaga bogan doontaan, haddii ebweyne uu qadarana, waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo wafdi uu hogaaminayo oo ku wajahan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland si ay murugada ula soo qeybsadaan ganacsatadii Soomaaliyeed ee ku hanti waayey dabkii xooganaa ee xalay ka kacay magaaladaasi. Xooga la xidhiidha ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo wadahadallo qadka taleefonka ku dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xog la xiriirta magacyada xubnaha ka mid noqday baarlamaanka 11aad ee golaha shacabka ay ka tirsanaan NISA ay xilalka ay hayeen oo lagu qorsheynayo inay si rasmi ah ay u wareejiyaan ayaan faahfaahin idinkaga soo gudbin doonaa. Beledweynena maanta waxaa lagu doortay xildhibaano cusub. Shirqool ka dhan ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo Muqdisho si rasmi ah maanta looga dhaqangeliyey. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadaan idinkugu soo gudbin doono inta aynu ku guda jirno baahinta barnaamijka faaqidaada wararka ee janalkana Libaaxyada Geeska. Haddii aad nagu cusubtiin, subscribe inoo saar oo ka mid noqda saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtadaynu halkan aynugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee hela muuqaaladan halkan kusoo baahino. Markan u diyaar garooba qadar adeega bulshada.
Ma u baahi qabtay barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka? Ma u baahi qabtay inaad barto Qur-aanka ubadkaaga si ay kuugu anfacaan adduun iyo aakhiraba? Oo ma u weyday waqti aad ku tagto dugsiga ama ubadkaaga aad ku geyso? Haddaba jawaabtaadu haddii ay tahay haa, waalid, waxa uu dugsiga Alixsaan Online Qur-aanka ah qabtirayaa baahidaasi oo idil, waxa uuna ku diyaariyey hab casri oo online ah oo aad ku baran kartaan Qur-aanka idinka oo jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Al Ixsaan Online Qur-aan waxaa kuugu diyaar ah macalimiin heerkooda aqooneed oo aada u sarreeyo. Fursadaha ay idiin hayso xarunta Al Ixsaan waxaa ka mid ah barashada, xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, barashada hingaada Carabiga muddo kooban, barashada ducooyinka, barashada siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, barbaarinta tarbiyada ubadka yaryar. Waxaa intaas dheeraad ah oo ay xaruntu kaga duwan tahay xarumaha kale in la barayo ardayga qoraalka afka hooye ee Soomaaliga ah. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Mar kale kulan habboon, saaxiibayaal. Ramadaanul Kariim. Soo laabasho waxaanaynu ku biloawno sida hordhaca aad barnaamijkeena caawa aad ku daawateen. Wafdi uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku wajahan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland si ay murugada ula soo qeybsadaan ganacsatadii Soomaaliyeed ee ku hanti waayey dabkii xooganaa ee ka kacay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Sidaynoo xaqiijiyeen ilo muhiima oo ka tirsan Villa Soomaaliya, waxaa toddobaadkan la qorsheynayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo ay gaaraan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Halkaas ayaa la sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu u tegayo sidii uu dhibaatada ula soo qeybsan lahaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ku hanti waayey dabkii xalay ka kacay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, islamarkaana gebi ahaanba ay baaba-een hantidii ay ku ganacsanayeen ganacsato ka mid ah kuwa deegaanada Somaliland. Waxaana suuqan gubtay la sheegay in qiyaas ahaan uu ku fadhiyo 5 kilomitir, waxaana masiibada ka dhalatay ay keentay in si weyn ay warbaahinta dunida iyo midda Soomaaliyeed ay isha ugu hayaan waa khasaaraha baaxadda leh ee ka dhashay dabkaasi. In Madaxweyne Farmaajo uu tegayo Hargeysa ayaa ka dambeysay wadahadal dhinaca khadka taleefonka ah ku dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, uu Madaxweyne Farmaajo uu kaga tacsiyeeyey khasaaraha lixaadka leh ee gaaray ganacsatada Soomaaliyeed. Sida lagu qeexay bayaan ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qadka taleefonka kula xiriiray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, uu kala hadlay dabkii xalay ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya, suuqan oo si xoogan u gubtay, dabkana uu baabi'iyey intiisa badan, halkaas oo hanti boqolaal milyan oo dollar ay ku luntay, inkastoo weli aan si rasmi ah loo shaacin heerka uu la egyahay khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Qoraalka madaxtooyada kasoo baxay ayaa lagu yiri: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qadka taleefonka kula xidhiidhay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ay ka wada hadleen khasaaraha hantiyadeed ee ka dhalatay dabkii ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa la wadaagay walaalkiisa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi tiiraanyada iyo walaaciisa ku aadan dhibaatada soo gaartay ganacsatada Soomaaliyeed iyo magaalada Hargeysa, isaga oo soo bandhigay siday uga go-an tahay dowladda federaalka Soomaaliya inay garab istaagto dadka ganacsatada ah ee ku hanti beelay masiibadaasi. Ganacsatada hantidooda ku waayay masiibadan iyo guud ahaan bulshada Somaliland waxaan la garab taagannahay taageero iyo duco. Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay is-abaabulaan oo ay gacan u fidiyaan walaalahooda. Dhankiisa, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa uga mahadceliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya siday uga go-an tahay garab istaaga ganacsatada ku waayay hantidooda dabka xalay ka kacay suuqa magaalada Hargeysa. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa Alla uga bariyey inuu hantida kheyr badan ugu bedelo ganacsatadii khasaaraha uu kasoo gaaray masiibadaasi. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka faaqidaada wararka ee janalkan Libaaxyada Geeska. Markan haddii aynu eegnana magacyada xubnaha ka mid noqday baarlamaanka 11aad ee golaha shacabka ee ka tirsan hay-adda NISA iyo xilalka ay hayeen oo si rasmi ah u wareejinaya. Inta badan waxaa la ogaaday in hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ah ee Soomaaliya, NISA, xubno ugu fircoona ay ka mid noqdeen baarlamaanka cusub ee 11aad ee Soomaaliya. Ilaa iyo lix sarkaal oo darajooyinka ugu sarreeya ka hayay hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ayaa ku biiray baarlamaanka. Inkastoo ay jiraan xubno qarsoon oo muuqan oo baarlamaanka soo galay, haddana Libaaxyada Geeska ayaa ogaatay lix sarkaal oo xilal muuqda ka haya hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka inay ka mid noqdeen baarlamaanka Soomaaliya. Lixda sarkaal ee xilalka sare ka haya NISA ayaa midka ugu sareeya waxa uu yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaas oo agaasimo hay-addan kasoo noqday, sidoo kalena hadda ah la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya. Waxaana ay sidoo kale xubnaha ka mid noqday baarlamaanka Libaaxyada Geeska ay ogaatay ee xilalka haya ee wareejin doona ka mid ah agaasimaha ku-meel gaarka hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka, Yaasiin Farey, oo uu magacaabay Madaxweyne Farmaajo. Waxaana lagu wadaa inuu xilkaasi si rasmi isaga wareejiyay, isagoo kusoo guuleystay doorasho ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah oo xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya si rasmi ah uga soo mid noqday Cabduqaadir Jiibe, taliyaha hogaanka maaliyadda, kaas oo uu ku guuleystay doorasho lagu qabtay magaalada Baydhabo inuu ka mid noqdo baarlamaanka 11aad. Isagana waxaa la sheegay in 14-ka bishan uu wareejin doono xilkaasi. Taliyaha hogaanka saadka ayaana ka mid ah oo hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka NISA ka tirsan oo isagana kusoo guuleystay ka mid noqoshada baarlamaanka 11aad ee golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Taliyahan ayaana lagu magacaabaa Caraaye. Aweys Maxamed Cumar oo isna ka mid noqday baarlamaanka 11aad ee golaha shacabka ayaa ahaa taliya ku-xigeenka hogaanka dabagalka hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka, wuxuuna soo qaatay kursi yaalay magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka u ah Koonfur Galbeed. Cabdulaahi Aadan Kulanajiis loo yaqaano waxa uu isna ka mid noqday baarlamaanka 11aad, isagoona ahaa taliyihii hore ee agaasinka shaqaalaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka NISA, waxaana isagana uu kusoo guuleystay doorasho ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudugga. Dhinaca kale, waxaa weli ku adag dhinaca madaxtooyada Soomaaliya in ay ku dhawaaqaan magacaabista rasmiga ah agaasimaha ku-meel gaarka loo magacaabi doono hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka NISA. Waxaa la qorsheynayaa in loo magacaabo Cabdiraxmaan Dheere, balse ma cadda in Cabdiraxmaan Dheere loo magacaabi doono. Xogaha soo baxay ayaase u badinaya in loo magacaabo Cabdiraxmaan Dheere oo xeyndaabka villada ka mid ah, sidoo kalena saaxiib dhowla ah agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Markan haddii aynu eegnana magaalada Beledweyne ee xarunta u ah gobolka Hiiraan, maanta waxaa lagu qabtay doorashada laba kursi oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Maxamed Cabdiqaadir Maxamed oo ka tirsan bahda garsoorka ayaa kusoo baxay doorashada kursi tiiskiisa Hoob 19. Kursigan ayaa waxaa ku fariisay amaba ku tartamayay shan musharax. Maxamed ayaana helay codad gaaray 66 cod, sida ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Kursigan waxaa ku fadhiisay baarlamaankii 10aad xildhibaan Farxiye Muumin Cali. Dhinaca kale, waxaa soo idlaatay doorashada kursi tiiskiisu Hoob 59 oo ay ku tartamayeen musharaxiinta kale ah Maxamed Cabdulaahi Buraale iyo Cabdulaahi Cali Cilmi. Doorashadan oo ahayd hal wareeg ayaa waxaa musharax Maxamed Cabdulaahi Buraale uu helay 66 cod, halka musharax kale ee la tartamayay Cabdulaahi Cali Cilmi uu helay 35 cod. Waxay sheegeen guddiga inaysan jirin waxaa laabay, sidaa daraadeedna natiijada hordhaca baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku guuleystay Maxamed Cabdulaahi Buraale. Kursigan waxaa shantii sane ugu fadhiisay ku fadhiisay baarlamaanka 10aad ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana ku matalaysay beesha iskale kursigan xaaska guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Markan haddii aynu eegnana, qorshe ka dhana Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa si rasmi ah maanta looga dhaqangeliyay magaalada Muqdisho. Guddiga doorashooyinka heer federaal oo doonaya in daban siyaasadeed ay u dhigaan islamarkaana ka reebaan baarlamaanka 11aad ee Golaha Shacabka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya, ayaa si rasmi ah u bilaabay inay maanta shahaadooyinkooda xildhibaannimo ay guddoonsiyaan qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee kusoo guuleystay doorashooyinka ka dhacay magaalooyinka dowlad goboleedyada dalka iyo xarumaha labaad ee dowlad goboleedyada dalka loo asteeyay in doorashooyinka ay ka dhacaan. Waxaa qorshahan si weyn u ololeynayay ra-iisul wasaare Rooble, waxaase dhaqangelkiisa gacan weyn ka siiyey xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka xubnaha usoo baxay ee baarlamaanka Golaha Shacabka. Qorshahan ayaa la sheegay inuu yahay mid daban siyaasadeed loogu dhigayo, sidoo kalena gebi ahaanba meesha looga saarayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu ka mid noqdo baarlamaanka 11aad ee Golaha Shacabka. Xaalad cusub iyo jahawareer kale ayuu dalka mar kale cagaha la geli doonaa, maadaama kursiga Fahad ay guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle soo gudbiyeen ayna diidan yihiin guddiga doorashooyinka heer federaal inay aqbalaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo xalay soo saaray qoraal ayaa caddeeyey in guddiga doorashooyinka heer federaal ay jebiyeen mid ka mid ah heshiisyadii ku qotomay hanaanka doorashooyinka dalka, islamarkaana ay si toosa uga reebeen liiska ay soo gudbiyeen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo kursiga Hoob 86 kusoo guuleystay. Lama oga sida Villa Soomaaliya ay kaga jawaab celin doonto qorshahan si toosa maanta uga dhaqangalay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Saaxiibada qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyey Soomaalidii caalamka ayaad ku daawanayseen barnaamijkeena faaqidaada wararka janalkana Libaaxyada Geesku aynaga intaad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan mid lacana intuu dib u kulmi doono, nabaadiina khiyaaray.